Maxay tahay dhibaatooyinka ugu badan ee gabdhaha soo gaaro marka ay shaqeynayaan ama ay shaqo raadiska yihiin intaba?
Gabadhii in jinsi lagu takooro.
Hooyada inoo yar bay dhimatay.
Yani la faruxmeeyo, wax dhibaato loo geysto.
Ka waran haddii aad gabar tahay oo weliba reer aad curud u tahay, caruurna ay kaa yaryar yihiin, oo caruurta kaa yaryar ay u baahan yihiin mustaqbal wanaagsan iyo weliba waxbarasho? Adiga oo wax baranaya dhowr iyo toban sano oo rajaynayay in reerkaaga iyo caruurtan kaa yaryar aad noloshooda wax ka bedeshid, goobihii aad u doonatay shaqada lagugu xujeeyo xujooyin ay ka mid yihiin inaad tahay gabar, sidoo kalena shaqadan aysan kuu qalmin oo aad qaban karin. Waxaa hubaal ah inay ka mid yihiin qaar badan oo adinka ka mid ah oo i daawanaya, balse waayay meel ay ku gudbiyaan ra'yigooga iyo dareenka ka dhex guuxaya. Dood aan uga hadlayno arrintani ayaan u qabanay qaar ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena qaar ka mid ah ay qabsatay caqabadahan aan kor ku soo xusay. Haatana waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dood wadaaga ah oo igala qaybgalayaan Caaisha, Sahre iyo Aamina. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Caaisha. Caaisha, kusoo dhawow barnaamijkeena dood wadaaga ah.
Aad oo mahadsanta, Amiiro, barnaamijka waa ku dhowahay. Horta gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahnay oo wadankii ku nool, caqabado tiro badanna kala kulanaa mujtamaca mise bulshada. Mise waxaa ka mid ah gabadhii in sidii jinsi loo takooro camal, gabadhii la xujeeyo ayadoo wax baratay 8 sano oo ay kasoo qaadatay dugsiga hoose dhexe.
Walaalay, horta waxaa waaye waa cabasho badanaa kala kulannaa shaqooyinka. Mar lacagtaa lagugu dhibaa, mar waa lagu dhibaateynaa, xuquuqdeena malahan, xuquuqda wax oo maanta oo kama helno. Marka aada walaahi oo cabasho badanaa kala kulannaa shaqooyinka oo maalinlaha ah.
Amiir, waa mahadsan tahay. Shaqooyinkana wax badan baa kala kulanaa, adiga oo maanta dugsi dhexe, hoose, sare kasoo dhameeyay, hadda jaamacad dhameysay. Shaqooyinka markaad doonanaysid sidoo kaleeto caqabado badan aa kala kulmaysid way jirtaa, hal iyo labo iyo saddexba maaha.
Maxay tahay dhibaatooyinka ugu badan ee gabdhaha soo gaaro marka ay shaqeynayaan ama ay shaqo raadiska yihiin intaba?
Dhibaatooyinka ay kala kulmaan gabdhaha horta way tiro badan tahay. Mid ugu horeysa waxay tahay horta saameynta, horta haddii la dhaho hal way jirtaa oo wiilasha iyo gabdhaha ay ka siman yihiin, oo taasoo ah aqoon 4.5 mise garabation say dhahaan Soomaalida. Tan gabdhaha khaaska ah waxaa ka mid ah gabadhii in jinsi lagu takooro. Gabadhii adiga 9 bilood ku dhalatay, ayada 9 bilood ku dhalatay, wiilka 9 ku dhashay, gabadhii 9 ku dhalatay. Gabadhii sida wiilka waxa loo soo baray camal loo soo baray. Gabadhii qarashkii wiilka lagu bixiyay mid lamida lagu bixiyay. 4 sano, 8 sano ilaa 4 sano kale ilaa heer jaamacad ay gaartay. Still meesha markay tagto ay tiraahdo "Now waa sameeyey, waxaa sameyn karo waa soo bartay, intaa baran karo." Gabadhii waxaa la dhahaa, waxaa lagu matalaa sida Soomaalida jaamacad naageed jikaa ka dambeysa eh camal. Waxaa la waalidka kow guriga ka bilaabanee, ooda waalidka ee sineen oo waalidka isku mid ay ahayn, laakiin kow gabadhii guriga ka bilaabanee. Waa soo baratay, waxbaa soo baratay, gurigaa joogtaa, cuntadii ilmaha u kari, wiilashii waxaan u qabo, saan wax u yeel, gurigay ka bilaabanay caqabadaha qaar. Tan xigto, markay banaanka u baxdo gabadhii waxay kala kulmay jinsi, caqabad jinsiyeed. Gabadhii jirkeedu rabaa, waxaa lagu xujeynaa inay jirkeeda bixiso mise inay camal oo qaab ay isku dhiibto. Kow inaysan ayadoo dhiibin, laga yaabo inay exam u gasho oo ay u tartanto, ayada ugu horeyso. Still waxaa la hordhigaa inay ayada ay jinsiyad ahaanteeda looga faa'iideysto. Haddaa camal jirkaaga bixisa camal waa leedahay, haddaadan bixinin malihi, shaqada qof kalaa la siinaa. Ayadoo imtixaan usoo gashay, usoo dadaashay, usoo socotay, still waa soo waxbaratay. Marka caqabadaha hal iyo laba ma ahan.
Gabdhaha macnaha caqabadaha kow iyo laba oo ugu horeeya macnaha ay kala kulmaan markaa shaqa raadiska tahay ama nadaafada aatan aa qabatay aad ama waxbarashada, isku mid leh waa shaqo shaqo leh. Marka shaqada markaa raadinaysa, caqabadaha aa kala kulmaan gabdhaha kow iyo laba inoogu sheeg.
Amiir, waxaa shaqada markaad oo macnaha oo aad raadinaysid, waxay ku dadka qadanaa isku hal ma ahan. Dad waxay ku leeyihiin macnaha haddaad shaqada qabanaysid, nimanaa iska joogo oo ay ku dhahayaan haddaa adiga noo shaqaynaysid, macnaha adiga macnaha maku ay tataabasho iyo waxaas qaar hadda ku weydiinayana iska jiro xafiisyada qaar. Saas waaye, haddaa adiga macnaha adi aad diidid, shaqo ma lagu siinaayo. Waxay ku leeyihiin "Haa, ana ila saaxiib, anaa shaqo ku siinaayo, meel hebel aan ku geynayaa," waxaasuu dad dhahaa. Marka haddaa adiga diididna, saasaa ku shaqa la.
Sahra, caqabadaha kow iyo laba, saddex.
Caqabadaha anigoo soo koobaya, caqabadaha lagala kulmo way badan yihiin. Marka koowaad oo kale waxaa laga yaabaa inaa meel imtixaan u gasho, meeshaasna aa laga rabo 10 qof oo kale. Ugu yaraan waxaa galaysa imtixaankaas 100 qof baa galaysa.
Iyada oo 10kaas qofna ay xulan yihiin ama meeshooda reerka u joogaan ama qof ayaga waalidiintooda qof kamid ah ee u joogtaa. Midda labaad ee kala kulmaysa caqabada waxaa waaye marka aad xafiiska aad tagto kaleeta, sidaa u sugaysa inaa shaqo lagu siiyo ama interview lagaa qaado, in yacni qofkii shaqada u doonatay inuu kugu soo xadgudbo. Tan saddexaad aa la kulmaysid waxay tahay qofka markaa shaqada u doonato wuxuu kuu dirayaa ama nabadoonkaada ama qof aday damiinka ah. Damiinkaas oo kuu diray iyo waxaa laga yaabaa qofka aa shaqada u doonatay inuu qalaaf ka dhexeeyo, qabiil ahaana lagugu takooro.